Alfred, maxaa ku taha?
Yes, waa lii furay. Maxaa xoraan ahay, ninkaa rabaa shukaansan karaa teela. Wiilka ani ma shukaansanaynin.
Ii waran, maxaa haysaa?
Maasha Allah.
Haye.
Nabad waaye.
Riyahan waan arkaa kowdhe. Cuddadaada ma dhamaatay miya horta? Aniga waan fahmi waaye.
Ee cuddadii wax yaraa ka dhiman.
Haddii qof serious Qof serious maba tihidba. Ani waxaan u malaynayaa inaad igu ciyaarayso, walaal. Ani waqtiga ha iga dhuminin. Aniga waxaan rabaa inaan mustaqbal baan u baahanahay, naag aan guursada u baahanahay oo mustaqbal dheer la yeeshaan u baahanahay. Dee noocaas u baahanahay. Adiga noocaas waa tahay, laakiin waxaan u malaynaya ciyaar ciyaar waxbaa ku jirta adi.
Walaalo macaano, ani ciyaar ma ku jirin.
Dee haddaad ciyaar ku jirin, mar hore aan kala bixi lahayna. Hada wasalaam.
Okay, cuddadii intaa ka baxooyaa sugooyaa. Hadda wax maba iiga harinbo.
Hay.
Bil basaa iiga harte.
Ma hal bil?
Markaas
Maalin walba hal bila iga hartaa dhahdaa misha bishan hal maalin harta maxay tahay?
Hay, saddex waa soo
Bishan hal maalin maalin walba harta maxay tahay?
Okay, markaas saas uga baxo aniga ciyaar ciyaar ma rabiyo. Guurkayga ba anoo rabin uu iga dume, ma fahantay?
Nin xun baa guursatay dee.
Nin xun anoo guursaday.
Haye.
Ee sodoh xun wixii dhan uu naa kale ila guursaday oo ani aan ku dare.
Yaa.
Horta maka Arrinaa rabaa inaan ku sheego.
Naa kale ah? Haye.
Wiilkaasi ani 7 sana isqabne.
Ma toddoba dhan?
Mana u dhalin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ma toddoba dhanaa qabtay?
Haa.
Uu ku qabay ninku?
Haa.
Mana u dhalin?
Maana u dhalin.
Maxaa dhacay marka? Maadaha xoogoo waxbaa kugu dhegan miyaad waxbaa ku haysta?
Dabcan Saasaa is dhahay, waayo wiilka markaa gabar saaxiibadayaa ku dare.
Hay. Mise asagaan rabin ilma?
Markaa ku darayna- Wuu rabaa asaga.
Asagaan rabin miya ilmaha?
Ani gabar saaxiibadayaa ku dare, isla markiina uurey u yeelatay.
Ma isla markii ur u yeelatay?
Haa.
Marka macnaheeda waa adi.
Haa.
Hadduu ninka dhalooyo, macnaheeda waa adi dee.
Marka ani Been inaa kuugu meemeeriye ma rabi.
Okay.
Haddaa saas igu gelaysi waa diyaar. Haddii aada diyaar u ahayna, koley beri ma dhehaysi Sacdiyo beena ii sheegto, waxaas banaanka kasoo maqlay.
Ma horta hore waa fiican tahay maadaama aa waqti fiican ay sheegtay, laakiin beryahan dhan intaan isla soconay iyo bishan dhan waxa maad ii sheegin mogta.
Waxaa kaaga baqaya markaa kuu sheego inaa iga xumaatid.
Saan u xumaana aniga? Dee waxaan ilmahan Ilaahay baa haye mogtay. Ilmaha waxaan gacmehena ku jiraan ma aha ilmuhu.
Sax.
Ilaahay baa hayo. Ilaahay ma qofku siiyana dee wuu siiyey.
May dadka dhan
Qofkana dadna muu siinin, dadna wuu siiyey, dadna laba iskugu daray, dadna dee hal dhadig buu siiyey, dadna dhadig lab buu siiyey. Ilaahayba qolana ma siinin dee.
Haye, warka keen.
Haye, gabadha uurka lahay.
Qurux badanay.
Warka isii. Alla, maxaan jecelahay warkaaga. Haye, uuraa leedahay.
Adduunka Ilaahay haddaad jaaluuso tahay, wax kuu hagaagaya Ilaahay abuurtay.
Ma jiro, beentaa maaha. Saadoo kale.
Ma jiraan.
Beentaa maaha, saadoo kale. Uur beenad soo dhodhoobatay miya? Kolley inuu uurkan run ahayn nafteeda waxa ay leedahay ma kuu sheegaa?
Kole taasaad ka dhaadhicin doonta hadda reerkan, taasaad.
Maya, cid aanoo ka dhaadhicinin ba.
Reerkan taasaad ka dhaadhicin doontaa, laakiin cidda ku aaminaysa ayaan rabaa ani. Halka joogto.
Dhegeyso, maya. Dhegeyso, cidna kama dhaadhicinayo, laakiin nafteeda waxay ii sheegaysaa habi inaadan uur lahayn ood isleedahay maami kusoo jiido ama habboon ku bixi ama khadra ku calooliyo ku calool jilicso. Laakiin ani ninkaaga muxuu dhahay? Ilaahay markay uur baad u leedahay way isxariifinaysaa.
Kule Aniga leymada aniga horta kuley naag la diri kara miihi, isna nin la diri kara maaha.
Intaad soo dirtay.
Bas muhiimadu waa intaas, nin la diri karo maaha.
Dhegeyso horta, aniga dhegeysana horta, dhegeyso. Waa xanuunsanahay, in uur waa leehay. Wuxuu ugu yiri dhakhtarku, hee, ha shaqaynin.
Dala wuuba igu yidhi be, taasi been maahe.
Tukadayaa kuu gelaya.
Adiga yaa kale?
Isaag bal.
Yaa kale?
Wallahi waxaadan ahayn baad ismooday, waa ismahadisay. Sax gartee maaha, ilmahaygu halkuu maraa ogahay.
Marka Ilaahay baa bixiya, problem ma laha. Ilaahay inuu ilmo ku siiyaa laga yaabaa.
Ilaahay waxaa dad ilmo u kala qoraa jirto.
Marka Haa, marka problem ma taas Taa ani kugumaba diidi karin.
Iyo dad ilmo u kala qorin.
Mid aan kugu diidi kara maaha.
Asaga xataa muu igu diidin oo 7 sano muu i qabi lahayn.
Hay.
Saasay tahayna wiil walaalkay waa hadda wanaaga xumaamana dhex taalo.
Hay.
Xumaan ma ku kala tagin. Ilmahaas iyo hooyadiisu anay diidaneedaa ku kala tagna, maadaama 7 sano u dhali waaye.
Hay.
Adigana runtii inaa kuu sheeg way fiicanta, maadaama ay dhahdo mustaqbalaa kaa leeyahay oo inaa guursadaa rabaa. Inaa been kuu sheega ma rabi.
Hay.
Arrinta saasay u jirtaa. Waxaa kaaga dhudhumanaya oo kugu sheekeyn karinna waxaa is dhahay wiilkaa markuu maqlay ereygaas soo mis dhahaayo nasiibkaaga xumaa naagtaasaa kugu soo aaday.
Waa arrintaas iga qarin. Maya, maya. Maya, maya. Maya, ani waxaas taas mida oo aniga aan dhinacana awooddeennaya ma aha, waa awood Alle.
Sax waa.
Soomaada garan, taas problem ma laha. Anigana ma kugu nacayo, berri aan kugu nacaynin, maanta aan kugu nacaynin, waqtiga soo socdaan kugu nacaynin. Soomaada garan, marka dhib ma laha, laakiin muhiimadda waxay tahay inay runta isku sheego, wixii jira in isku sheego mar walba baa fiican.
May runta Halaas le waa.
Marka taas problem ma laha.
May runta halaas waaye, run kalena ma jirto.
Haa.
Halaas le ku sheegaa, halaasna bishaan haddaa cuddada ka baxo dee.
Waa isla jaan qaadayna insha Allah.
Haye. Ma waa diyaar intaas keliya. Muhiimadda waxay tahay in ruuxa la isku sheego wixii jira, runta aan runta la qarin.
Oo ismeermeerin.
Haa, aan ismeermeerin baa fiican, mogtay.
Sax.
Ani waxaan qabaa, ani sidan baan ahay, sidan baan soo ahaan jiray. Hadda saa ii sheegtid naagta ninka naaga kula qabaa tiri.
Anaa ku daray saaxiibadii.
Maadaa ku dartay oo indha adeegida adiga Indha adeegida maxaa ku keentay ninkaada inaad naag ku dirtay?
Soo jeestay. Maadaama waxaan isdhahay adiga u dhali la adahe.
Haa, naag kale bal inay bal inuu ilmaha naag kale ka hela camalaa tiri.
Waaye ilmuhu iska Sax waa, haa.
Sidaa ugu dartay?
Haa.
Waynu u dhashay?
May. Gabadhii ilmaha way kasoo dilmeen markii
Ilmaha kasoo dilmay, laakiin inay dhalayso waa la ogaaday, soo ma?
Haa, sax, asaga inuu dhalayo waa la ogaaday.
Okay, may dhib mala, insha Allah khayr baan isku ognahay.
Haye.
Waxaan rabaa hadduu bille soo ma waxa ka hartay?
Haa.
Dhib mala, bilaa sheegaysaa, lifetime xataa waan sugi karaa, wax weyn ma.
Haye, diyaar.
Soomaada garan.
Haye, waa
Hal bil waa macna kuma fadhiyo, 6 bilood, 10 bilood, hal sanaan sugi karaa, wax weyn maahe.
Haye, diyaar.
Laakiin adiga waxaan kaa rabaa le mar walba inaad runta ii sheegto wixii jiro.
Haye.
Dukaankii.
Qofaan adiga ahayna kama dambeeya habi. Markaa musqusha gelayay waxa aan u hubaa oo maskaxdaydii miirkaygu taamaha. Markaa musqusha sii gelay biyo ma lahayn, laakiin markaan soo noqday biyaha waxa cid aan adiga ahayn kuma daadin. Waan is ognahay labadeenaba. Ilmahayga waxaa ku maru kaagana mari doonaa.
Marka Ilmahaaga maxaan ku helayaa?
Maxaad ku helaysaa?
Maxaan ku helayaa inuu kaa soo dhaco?
Inaan kaaga magac sarreeyo oo reerkii koolkooliyaan baa diidan.
Waxba kuma helaynin. Anigu waxba kuma helin. Ilma uurkaaga ku jirana wuxuu aniga ii faa'iideynayay oo inaan adduunkan ka qariyo wuxuu ii faa'iideynaya, walaal, aniga ma jiro. Adiga hadday maskaxdaada taasi kusoo dhici lahayd, aniga taasi maskaxdeeda kuma soo dhacayso, because anigu inaan ilmahaaga dilo wax faa'iido igu jirta ma jirin, because aniga ninkaygaa dhalay.
Isleeyahay uur Maya, kugu soo cadaad mar ilaahay alala kaamirada igu xidhnaan lahayd baa qurux badnaan lahayd.
Kamaradina ugu soo xidh.
Walle hadda kuma soo xidhayaba. Hadda may, hadda anaaba ugu talagalay, haddaan kuleehayba, haddaan kuleeyahay ilmahayga waxa ku maray ayuu ilmahaagu marayaa. Habboon baan ahay, ku seexo kuna soo toos baan kuleeyahay.
Maxaa ku samaynaysaa?
Ya.
Musiibad cuntada igu dari.
Maya, adu ku seexo kuna soo toos.
Waa la wada ogyahay Hadda bes hadda sii sheegaya.
Cuntaan leeyahay hortood ka dhaaran doontee. Maxaa sii sheegaysaa?
Waxaan sii sheegayaa.
Hadla cabsataa cabsi.
Dadka dhanaa sii fadhiisinaya, wax cabsi lalaa ma jiraan.
Haye.
Ilmahaygaas hadduu dar Ilaahay wax u noqdo, dar Dar Ilaahay hadduu wax u noqdo.
Horta uurba ma lihide. Aniga lamada inaad uur la yeelanayso.
Maya, hadalkaa ku celcelinayna. Dar Ilaahay hadduu ku noqdo ilmahaygaas wax in adiga dushaada tahay, lugtaan kugu xidhaya.
Hay dhegeyso, inaad uur lahayn anu naftayda ii sheegaysaa.
Ku celcesho, ku celcesho inaanan uur lahayn.
Ninka dhakhtarka maxaad siisay lacag? Yaa was ognahay labadeena habi. Lacag inteen laga siisay?
Ilmahaana waa kii guriga kaa saarayay.
Kee?
Waad ku baxaysaa kan.
Naftaydu waxay ii sheegaysaa, caawina ii sheegaysaa, birina ii sheegaysaa inaad islaanta kaga diyaarsanaysid, maamina kaga diyaarsanaysid, laakiin wax uur aadan lahayn.
Anigu anigoo aanan kaga diyaarsanin baan heerka madaxa u saaranahay.
Ma adiga?
Amarkay gurigan ka shaqaynaya.
Laa ilaaha illa Allah.
See waragtaa?
Rasuulallah. Hal daqiiqad baan baxay, hal daqiiqadood sida laygaga daba yimid Ilaahay baa ogaa.
Saan ku idhi.
Haddana uurkaaga anaa
Waa markaa uur baad lahayd, laakiin iminka uur ma lihid.
Hadda saa lai koolkooliya hadda.
Ilmana Imika inaan ku saaro ha igu kalifin.
Wallahi dhe meeshaad aragtid.
Balan ma kala dhiganana.
Moos albaabka iyo Ballan baa jeedaay, ballan baaba markaa maalinta soo gashaaban aniga adi ballan kala qaadanaan kuri.
Maya, balan ma kala dhiganana. Way dhan tahay.
Moos albaabka hortiisa idhig baan kuri, balaan ku silbada inaad wax igaga qaadi.
Way dhan tahay ilmaha.
Laakiin isilaali, isku badnow.
Ilmahayguna waxaan-
Haboon hadda way soo xarka xidhatay. Haboon hadda waxay ka naxaysa male, ilmihii ay ka naxaysay isku ilaalinaysayna.
Waa sida tahay.
waa weyday, is ilaali baan ku uri.
Waa sida tahay.
Haye, ii dhaaf guriga orod.
Dhibciyahaaga la soo baxo, waan eegaya.
Haye, orod qolka ii faaruqa, bye macaan.
Waxa kugu dhaca waan eegaya.
Haye, orod qolkayga bax.
Haye. Quraxay.
Anaa garo shaqadaade.
Qolka aan lagu haysan.
Haye. Haa, haye.
Haye.
Hooyo macaan, ii warsee tahay?
Maanta warka waxaan ku yidhi, Allah alla, Ilaahay dhulkeena nabad nooga dhig oo dhulka qabooji.
Maxaa kugu
Roob baa wad TV-ga daawanayay, waxaa daawanayay Warkii maanta waxaa la yidhi Shabeellaha hoose, Shabeellaha dhexe roob baan duwaha loo fatahay.
Haa, roobka. Nimcadaha iyo roobabkii adduun.
Alla Ilaahay wadankeena u dhibdhaamo, dadka kula rafaad beledweynihi meelaha waxaa laga sheegay.
Hooyo macaan, dhib ma lahan.
Allah wadankeena u dhibdhaamo.
Ilaahay ummadiisa ha u gargaaray.
Meel kasta Ilaahay Soomaali
Aa, Ilaahay ummadiisa ha u gargaaray. Waa u duceynaynaa, wax kale ma qaban karnee. Hooyo macaanay, horta ee maalmaha maynu wada fadhiisan.
Ma anta safarta ku maqnaa shalay.
Haa.
Habi is arka oo isla
Adna maalmaha baxaysay xoogaa waa ii caraysneedaa filayaa.
Xoogaa caras.
Because gabadhaas guriga joogto inaan dan iyo muraad iska lahayn oo laba dumar oo la isla qaba aan nahay. Hooyo, taas markaana dhacsano gabdho walaalaabaad naga dhigaysaa, ma fahantay?
Sax.
Allahuma salli sala baarik cala ilmaheeda iyo ninkeeda iyo gurigeedaba dee ayadana xil baa ka saaran, anigana xil baa iga saaran.
Anagoo dhan ba xilliga wada saaran, sax.
Haa. Ilaahayna ha u dhibdhaamada, ilmaheyga waa kii soo daatay.
Midda kale laakiin hooyoy macaaney, horta waxaa Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista, Anna aa idiin naxariistay gabar walaashaay oo Soomaaliyeed oo lagula qabo oo waxaan ku yidhi ixtiraam kaa mudan oo wanaag kaa mudan oo halkaas ku dhacday inaad garab dhaaftay oo xataa aad galaas biyo oo soo shugayso. Hooyo, soo doqonnimo soo kuguma aha iyo liidnimo.
Maya.
Iyo Xaasidnimo.
Iguma aha. Hooyo, waxaana iigu hayn baan kuu sheegayaa. Aniga inaa waa iska shakisanaa inaa uur leeyahay, inaa uur leeyahay waa iska shakisanaa. Culeys culeys iyo waxaas inaa qaado iyo inaa foofoorarsado midna ma rabin. Gabadhaasna haddaa ku foorarsan lahaa, culeyskeeda qaadi lahaa, ilmahayga maanta xilligan dee maan ogaadin inuu igu jiraba, wuu iga soo daadan lahaa. Marka aan culeyskaas ka ilaalinayay. Haddana hooyo uuraa leeyahay, waa isu soo baaray. Marka sheekadaasaa jirtay, maama macan, laakiin dhibaato kale oo anu gabadha aanu qaba ma jirin. Laakiin waa iska shakisanaa. Waxaan is lahaa maadaama oo aa iska shakisan tahay, yaanu ilmahaagaasi si yaroo bilaa camala uunu kaaga soo daadanin.
Nabad.
Meelahaasaa nimanka la taagan tahay baryahan ilaa wax iisha sheegaayay iyo waxaasoo dhan waaba iska runba.
Maxaa nin?
Maxay tahay ninkaa la iska istaagan tahay? Maxaa?
Maxaa nin haddaa la istaago? Ani xora ahayn, maxaa kaa qaldan?
Sacdii, ilaa waxaa ii dhehaysa ii fur, sidan waay, inta waay, ani waxaa kuu dhimay ii sheeg.
Wax maa ii dhimin, laakiin abbo waa ogtahay xaaladda labadeena dhex taalo, waalidkeena inaan
Haye, nin maa nin kuu dhaaf, nin maa nin kuu dhaamo?
Dee nin ma ii dhaama, laakiin maami.
Qof ii kaa dhaam maa heli ani?
Ha, waa helaa.
Qof aan ii kaa dhaamo?
Ha.
Moogtaa weli inaysan waxaa waa cuddadaada dhammaan.
Maya, waa ii dul qaadate.
Aad iska dhaaf.
7 sana ii dul qaadanaysaa.
7 sano.
Kuu dhali waaye.
Soo maahan?
Aniga laakiin waxaa ku dartaa xisaabta, aniga baa awlaad inaa rabe ah, ilaa haddana rabo.
Soo maahan? Aniga haddaba calaa kulli xaal waxaas waxaa waaye waa waxa adiga iska malmala awaalatay, ma fahamtay? Aniga shalay anoo ku rabo oo dee ay dhehaysay maxaa la yidhahdaa madaxa degsto, ma fahamtay? Ee ahayd waxaa maxaa la yidhahdaa ani aa niidaada aa waxaa jecesha kugu sameeyey.
Sax.
Ma fahamtay? Haddana waxaa waaye niman kale iyo maxay tahay nimanka?
Dee xor ahay ani.
Ani weligay nima Xor ma ihid.
Sax.
Marka saas weeyaan, hooyo macaan. Haddana dhib ma lahan, ilmo Ilaahay maxaa dhahday wuu siinayaa.
Midaan ku sheegay hooyo.
Shalayna isaga Ilaahay siiyey, maantana Ilaahay anigu maxaa dhahday isiiyey, berina wuuna siin karaa.
Horta iyada waa ku faraxsanahay. Horta alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa gacmo weyne, mar walba meesha wuu taagan yahay.
Ilaahay Wiilkayga barwaaqa mataqaana, barwaaqa u daada, ma fahanti?
Oo Ah.
Horta waxaa in badan baa u duceeyey, dugsiyada uu soo duceeyey inuu Ilaahay owlaad fiican siiyo, owlaad saalaxa inuu siiyo. Horta waa ku faraxsanaa uur yeelatid. Welcome to family again and again. Hooyo macaan, gurigaa kusoo dhawow. Waxaan ku yiri hooyo ku jecel, habaryar ku jecel, wiil ku jecel baa haysataa. Laakiin hooyo macaani, gabadhaas miskiintaayo annaga nagu kor rafaadsano, meele aada aansan lahayn, u naxariiso. Tiima dhashadaada haday ahaan leedo kaleto banaankaas u saari lahaa.
Hadda gabadhaan, hooyo macaaney, ano dhib ku hayo maad arkin?
Maya hooy macaanta, dhib baa ku haysaa kuma hor, laakiin gabar walaashaa wey lagula qabowey, u naxariiso.
Haa.
In laisku naxariisto diintaana fartayba.
Way u naxariisada, anaaba maanta jilicsan oo uur leh, ayada maanta shanta booday ka mid tahay, hooyo macaan, ma fahantay? Maanta gabadhan loo naxariisto inay tahay waa aniga oo walacsan oo iska rafaadsan oo maanta ma kijo geli karaynin oo Culeys qaadi karaynin oo maanta ilaalin u baahan waa aniga.
Maxaa rabtaa, hooyo macaan? Lacag miyaa rabtaa? Maxaa u baahan tahay? Waxbaha ii qaadin, lugaha iskor saaro, cun, cab, seexo. Anaa cuntada fadhiga kuu keenaya, galaas biyaha xataa ha soo qabsanin, fadhigaa laguu keenaya. Hooyo macaanta, ii naso, nasiino ii gal.
Waa mahadsanta, hooyo macaan. Intaa ka badan ba waan kaa filaayay.
Gabadheedii baa Gurigaan Gurigan asalka dambe adaa iskale, gurigan waa lagaa qaba maahan, adaa iskale. Annagoo dhan adaa Ilahay kasiko, adaana leh. Yaa hooyo macaanta, Ilaahay owlaad khayr qabtaa ku siiyo.
Aamiin, hooyo macaan.
Isilaali.
Insha Allah, bidmillahi.
Anna waxaa weeye musqul baa galaya, waa sii qaadanaya, waa tukanaya.
Haye hooyo macaan, insha Allah.
Maxamed rasuulullah.
Naagtaan mar walba la sabaaraya laleeyahay, naagtaan ole waa horta haboon inaa guri ka saara waa.
Midda kale, ma xishoonaysid miyaa cuddada adoona dhammaysanin inaa meelaha aan niman la istaagtid iyo aad niman shukaansatid iyo ma xishoonaysid miyaa xataa, Sacdiyo?
Yar saaxiib, calafraadis ahay kow dheh.
Calaf raadis maxaa ku tahay?
Yes, waa lii furay, maxaa xoraan ahay, ninkaan rabaa shukaansan karaa. Teela wiilka ani ma shukaansanaynin.
Asaa ku shukaansanaya.
Wiilkan futureka isguursan rabnaa.
Future isguursantiin? Future wax la yidhahda ma jirto. Fa'di meesha haddii laga saaro, future ma soconayso.
Waa taa.
Calaa kulli xaal.
Ani berigaa qabta maa umalaynaya, hadda ma imaamushid.
Soo maaha? Ilaa hadda rajactu waa ku dhihi karaa.
Rajactu oo xoog ah ma jirtee.
Ma jirto maho.
Haa.
Shalay saa mas-uuliyaddaada u hayay oo aan ninkaaga u ahaa, aan maantana rajactu u dhihi karaa ani haddaa kuu sheega.
Ninkayga ma tiid be, miiqasbe.
Yah.
Beriyaa ahayd maami oo labadeena xishmadaa naga dhexaysa.
Xishmadda dee garo.
Saa isku xishmeynaa.
Sacdiya, Sacdiya, xishmada garo.
Saaxiibo iyo heshiis iyo walaalo dad isku ceesh ahaa, aan kala xishoono.
Waaye maxaa nin kale iyo balaayo u aaday marka? Waaye maxaa nin kale waxa haddana midda kale midda kale maxay tahay?
Waa aada, adba waa aada, adba laba naagaa qabtaa.
Waxaa la taagneed maxay ahayd? Baktiga waxaa waay suu waxaad maxay tahay waxaa la taagneed?
Haa, maseera ku hayo, Adba laba naagaa
Xataa haddaa wax fiican la istaagi lahaa xataa ma waxaan maxay waxaas ma jirto.
Laba naagaa qabtaa yaa ku darsan.
Waxaas ma jirto. Aniga mar dambe kuguma arki karo, ma fahanti? Aniga labada naag midna adaa igu daray, midna hooyaa igu dartay. Wax aniga rabitaankayga ahaa, waxa rabitaankayga ma jirin.
Haa, Ii keena naag uu igu daray, abti ii keena naag uu igu daray.
Waa duca qabaa ani.
Ducaqabaad.
Haa, baariya ani.
Ku adkaysaa.
Baariya ani.
Misqasboona.
Ma fahanti? Labadaas midna adaa ii keenay, midna hooya ii keentay, midna anaa keensaday. Waa barejo, waa ciyaarta.
Diyaar waay kan.
Ma fahanti? Ma keensan kartid kan. Mid walba iska keensanay, adi ma keensan kartid. Calaa kulli xaal, waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, ani Sacdiyo.
Dagaal aa u baahan tahay.
Dagaal ma aha, waddaa taagannahay. Waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, walaalay, qof marwo oo la qabaa tahay, isku xishoob.
Yay qabo.
Dee rajactu waa ku dhihi karaa ani hadda.
Ma ii dhihi kartidba, maba ii dhehaysid be.
Sacdiyo waaye, Sacdiyo waaye, hadda nin kale ha guursanaya, dhaaf kulle shaydaanka iska naar, shaydaan ku hayo.
Hadda labaa qabtaa, saaxiib.
Mi barajaynay marka?
Haa, adiga abo waataa gabadhaas ku
Ma mi barajaynay marka? Mi barajaynay?
Magaceeda Habboon inay uur ku yeelato.
Labadaba waa furaa. Labadaba waa furaa, irida ka bixinaa.
Baq baq, waxbaa furin. Gabdhahaas waa walaalahay, gabdho walaalahay waay. Wanaagaa u haya, sharafa u haya.
Hay waaye, iska imaan walaalada kale dhex isaa soo joog.
Maxaa la dhihi jiray?
Wax ma waxaa Waxaas ma adigo maamaa qaldan waa hebel hebel iyo wax hadee mar imaato maamaa qaldan waa.
Isma dheero.
Calaa kulli xaal, walaalada imaa.
Inta baan ku buuqaynaa labadeena.
Hay waddo waa kowdhe. Calaa kulli xaal, ani waxaa ku sheega waxaas inaysan jirin, Sacdiyo.
Waa rafaaday, afraad saac dhar baan geenahayaa.
Hooy, maxaad kula sheekaysanaysaa?
Yaa.
Maxaad kula sheekaysanaysaa, hooy?
Waxaa isla sheekeysanaye.
Yaa hooy.
Dhar baan hagaajinahayaa.
Dharka maxaa ku geey, hooy? Guriga intaas naago guri joogaan, maxaa dhar ku geey, hooy?
Lafta dhabarka, hooyo macaan.
Hadda hooy, maxaa jira haddee?
Yaa.
Se lagu hayaa?
Dhabarka waa daale, waxaan ku yiri.
Aad hooy markaa shaqaynaysa, laba naa guri joogaan maxay qabtaan, ku weydiiye?
Ma nasto.
Maya, hal mid iiga jawaab. Islaamahan guriga joogaan maxay qabtaan markaad howl qabanaysid? Maxay guriga dhex fadhiyaan?
Adigana qayladaas iyo buuqaas iyo su-aalaan loo joogin baa i weydiisay.
Hadda hooy, ma waqti aa shaqaysaa joogtaa? Sug, midaan ku weydiiyey.
Waxaan ku weydiinahayaa, labada beri aan maqnaa guriga maxaa ka dhacay? Ii sheeg.
Hooyo,
hoos hoos igu waran, iigu sheeg. Aniga ogta wiilkayga baa tayraankayga baa ta wax walba.
Horta hooy, midaan kuu sheegay.
Waa ku sir war haystaaye, ii sheeg inta maxay dhaafay.
Horta hooyo, gabdhahan guriga joogaan iskuma faraxsano.
Haye.
Wixii ka dhexeeyana dee ma fahmi karo.
Haye.
Habboon dhinac weji u taagaysaa, tan dhinac weji u taagaysaa.
Waa isximinhayaa.
Way isximinayaan.
Ha, wiilka waa wiilka.
Ninkanna maamina Maamina labada meesha dhex gelayana faruhu ka qaaday oo qof jac u dhahaya maahan uu isxilqaan.
Wiilkay jecel yihiin labada labada wiil. Farxad baan ku hayaa.
Maxaa waay?
Habidii uur bay leedahay, farxad baan ku
Uurkaada indhaha ma kusoo aragtay? An laa doctor waa aamin laa la ii sheegay.
Aamus.
Laakiin Hadda hooy, ma soo aragtay 100 qof baa uur sheegato oo been oo kuxumeen u sheegatay deertee?
Aamus, aamus, wax dar baa sheegtay.
Adix ma soo aragtay?
Waryaa food dheerow, waxaad waxaad
Maya hooy, horta dhakhtar kasta muu raacday? Wixii waa ma haysaa? Sug, wixii horta waa mu haysaa? Dhakhtarka muu raacday?
Waxaad gabadh baaba ka muuqataa inay uur leedahay. Ma dumarkaa isqariya? Naag uur leeyahay isqarisa.
Haya, guriga soo guri ma wada joogno.
Rafaadka rifan.
Fiiri.
Rifan ilisan baa ka muuqda dhabarka.
Hooy, midaan ku weydiiyey.
Dhabarka.
Gabar fiican baan ku keen, gabar baan ku keen dhehaysa oo dhehaysa hooyada anaa u shaqeynaya guriga geey.
Ah, gabar ii keenaya.
Aad diiday, waa diiday, horta gabadha burisay.
Marka taas kamaha oran waryaa, kambani bay wadatay naag toddoba carruur oo wadata oo kaa
Hooy, hal wiil bisa wadatay gabadha wadatay, hal wiil bisa.
Dhegeyso.
Hal wiil bay wadatay. Kuwa hadda guri ku jooga dhantaa, kuwa hadda guri ku jooga dhantaa.
Naagahaas oo kaleeto waa balaayo weeye. Waxaan ku waa ku shirqoolahayaan. Waxaa aragta naag waaweyn, dhegeyso.
Hooy.
Naago waaweyn oo Nairobi waxaa jooga la yiri 15 carruur dhashay, haddana waxay iska dhigtaa gabar bay iska dhigtaa nimanka ku guursa.
Gabadhaas hadda anaan kuu sheegaya, labadan uu wiilkaa qabo way ka yarta, ma garatay?
Dhegeyso, wacda wacda rasuul inaan been ku sheegin, naagtaas ah haddii ugu yar tahay 10 carruur waa dhashay. Waana kaa weyn tahay.
Hal bersho gabadhna guri tegi jirtay.
Naagtaas anay iga weyn tahayba.
Hooy, labadan hadda wiilkaa uu qabo way ka yartay gabadhaas. Ha arkin ilmahay dhashay, ilmaha yaraan ku dhashay maahan da inay tahay.
Waa iska weynaatay aqligeygii iyo
Hadda hooy, had fiiri, waa dhaysiyaa labanaa guri, fiiri hooy, labanaa guri ku dhex fadhido, adaa shaqaynaysid maya.
Waa ku dhalay.
Soo raac ma jirto, waa ogahay. Hal midaan kuu sheegay.
Waa barat mamaas.
Hay hooy, midaan kuu sheegay, adna midaan ku weydiini.
Haye.
Hadda in aad shaqayso, ayagana labada qol ku jiraan, ma ku faraxsan tahay?
Waxaa la yidhi doqonka wuxuu yidhi waa lumay, maxaa laga soo helaa berito waa lumaya.
Haye.
Adiga tabtii baa tahay habar xuna single mother aad shuqaansatay.
Oda hooy, hadda aniga wixii wanaagaada aan ka tiri gabadhaas hooyadana u shaqeynaya, wixii horta u sameynada ku keenay xumaan baa u aragtay. Hadda wiilkaa labuu qabaa, mid oo ku fiirinaysana malaha, ku daryeelaysana ma lahan. Haye.
Food dheer oo dhegeyso, aqli iyo nafcaad baad leedahay, timaha xunkaaga kor saaran.
War hooyo, timaha waxay qabaan ma lehe.
Oo diinta Banayn baa iska soo jar lahayd. Aniga waxba ha ii sheegine, kaal dharkaa ila laalaab balaayo kula war badnaatay, war baad nafta.
War ma ahan hooyo, daan waxaan ku diiday shaqada aad shaqaynaysid, ma garatay?
Haddii adi aan ku dhahayo nase ku dhahayo, xumaana u aragtaa?
Dhegeys, buuqaas uma baahniye, alaabtan ii qaad.
Hay hooy, kana qaanta sii geeyaa.
Qolka geey.
Kankii carruurta miya?
Haa, qolkaas la geey.
Haye, hooy.
Armaajohaas la geynaya.
Sax, waxaa iska dhaaf, anaa aruurinaya, iska dhaaf.
Maxbaa aruurinay, arbax ii gee.